Mas-uuliyadda wixii halkaa ka xumaaday gobolka Awdal hore iyo dib waxaanu dusha ka saaraynaa xukuumadda xisbiga Waddani.
Hagardaamay ku tahay.
Xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaadka ka socda magaalada Boorame, kaasoo dadka reer Boorame ay kaga soo horjeedaan xeer Ciise xafladiisa ee lagu soo bandhigay magaalada Saylac oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay fasaxday kadib shir jaraa'id uu qabtay wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin oo uu sheegay in xukuumaddu ay ogolaatay in xeer Ciise la qabto. Arrintaasi kadib waxaa mudaharaad weyn uu gilgilay oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay magaalada Boorame. Xisbiyada mucaaridka Kulmiya Kaah ayaa si kala gaargaara uga kala hadlay xaaladaasi, isagoo xisbiga Kaahna uu ku eedeeyey xukuumaddu in arrintaasi iyadoo ay mas-uul ka tahay, maadaama ay laba go-aan kala qaatay, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Kaah Maxamuud Xaashi, halka gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahina uu arrintaasi ka hadlay, iyagoo labadooduba ugu baaqay bulshada reer Awdal iyo sidoo kale reer Booramaba inay yihiin dad nasab oo aad u wanaagsan, islamarkaana ay yihiin buddiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo labada xisbi mucaarid waa Kulmiye Kaah ay ugu baaqeen inay dejiyaan xaaladda. Aynu ku horeyno xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, gudoomiye Maxamed Kaahin oo ka hadlaya mudaharaadkaasi ka dhacay magaalada Boorame, waxaanu yidhi:
Waxaan leenahay marka ugu horeysa dadkii dhimasho halkaa ku dhintay dadkoodii waan ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in samiriya iimaan uu ka siiyo. Iyagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Reer Somaliland haddii aynu nahay, waxaynu kusoo caanamaalay waxa weeye waa nabadgelyada. Amnigana Ilaahay baaba dee dadku weydiisto, "Allahuma inni asaluka amna waliimaan." Iimaankaa la dambeysiiyey. Dadweynaha waxaanu leenahay marka ugu horeysa yaan laga tegin oo yaan la ilaawin nabadgelyo daradu inay tahay cadowga bini aadmiga. Dadka maanta inaga dhinteen oo umaynaan baahnayn inay dad inaga dhintaan. Waynu ka baaqan karaynay maanta in qalalaase, burbur iyo dhimasho iyo dhaawacba lehi inuu maanta reer Somaliland dhexdeedna maro. Taasna sabab waxa u noqonaysaa talada halka ay ku abaarayd iyo halka ay ku sugnayd ayaynaan marin. Haddii ay tahay dadkii dadweynaha madaxda u ahaa ee waayeelka u ahaa ee horseedka u ahaa iyo culimmadii iyo xukuumaddii midnaba inaynan abbaarin barta ay ku sugnayd. Marka waxaan leenahay dadka shicibka ah hagardaamay ku tahay, maxaan ku dhahdaye, dhibaatada maanta taagan ee sababaysa dhimasho iyo dhaawacba. Horumarkeenna iyo deganaanshaheena iyo nabadgelyadeennana dhibaatay ku tahay. Xukuumadda dib u noqota arrimaha siyaasadeed ay doonaysa inay ku maamusho arrimaha gobolkaas Awdal maanta ka taagan. Dadka shicibkiihi, hadday culimada tahay iyo hadday waxgaradka tahay iyo hadday waayeelka tahay iyo hadday dadka aqoon-yahankaa tahayna, waa inay dib ugu noqdaan, waa in gacanta lagu qabtaa dadka shicibka ah. Waxaan kaloo leenahay dadka dibadda aan gobolka Awdal maanta deganeyn ee ama Somaliland inteeda kala degan, dad badan baa jira oo markay ka hadlayaan arrimo dhibaato abuuri karaya ku sameynaya. Waxaan leenahay dadkaasna dadka dhibaatada ka daaya. In beelaha degan iyo dadweynaha degani dadka in waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo dhaqannimo iyo islaamnimo lagu maamulo, looga wada hadlo oo laga xaajoodo wax allaaliya wixii la isleeyahay ee lagu kala gedisan yahayna. Dadka gobolka wada deganina waa inay ka wada hadlaan. Sida laashligeed waxaan leenahay arrinta waxaa ilmaha u dana, hooyada u dana baa ilmahana u dana baa layidhi. Waxaa maanta cid walba u dana, dowladda u dana, shicibka u dana, dadweynaha u dana, labada beelood ee degaanka wada degan u dana in nabadgelyo dib loogu noqdo, xaaladana nabadgelyo lagu dhameeyo.
Intaas kadib Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Kaah ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay.
Waxaanu halkan xisbiga Kaah wuxuu tacsi ballaadhan oo tiiraanyo leh aanu uga diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii iyo bannaanbaxyadii xalay ka dhacay magaalada Boorame. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dadkaa naxariistii janno siiyo, dadka dhaawacmayna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu dhaliilaynaa siyaasadda xukuumadda xisbiga Waddani ee talada haysa.
Siday xaaladda gobolka Awdal u maaraysa. Waxaa nooga muuqata siyaasaddaasi siyaasad kacakuf leh oo qorshe sugan iyo aragti sugan aan salka ku hayn. Ma aha arrinaannu iskaga durayno, laakiin arrinta gobolka Awdal horena waannu uga dignay. Waxaannu dhaliilaynaa xukuumad soo saartay laba go'aanoo kala duwan oo marna xeerka Ciise joojisay, marna fasaxday. Waxaannu dhaliilaynaa bulshada gobolka Awdal oo ah bulsho walaalaa leh xuquuq siman in aan si xikmad leh arrintaa looga bislayn. Waxaannu ka dignay inaan xoog arrintaa lagu muquunin ee xikmad lagu saleeyo. Waxaa saaka noo muuqda annaga tii aanu ka digaynay. Gobolka Awdal Somaliland waa kuruskiisa, waa baarka ugu sarreeya, waa buqcaddii dowladnimadeenna cusub laga yegleelay. Wuxuu inaga mudan yahay in aynu ula macaamilo waxa uu ehelka u yahay. Waxaa shirkii jaraa'id ee shalayto galab ay dowladdu ku fasaxday xeerka Ciise ku jiray hadalladii wasiirka warfaafinta in xukuumaddu gogol nabadeed dhigayso. Xilliga xeerka Ciise Saylac lagu qabanayana waa la muddeeyey, gogoshii nabaddana muddo looma samayn. Mas-uuliyadda wixii halkaa ka xumaaday gobolka Awdal hore iyo dib waxaanu dusha ka saaraynaa xukuumadda xisbiga Waddani.
Ilaa hadda xisbiga talada haya Wadani, gudoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaan ka hadal arrinta mudaharaadka ee ka socda Boorame, kaasoo ka dhashay gadood lagaga soo horjeedo xafladda xeer Ciise ee lagu qabanayo magaalada Seylac ay xukuumaddu fasaxday.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.